Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Dhanaan Media. Maanta waxaa barnaamij gaar ah iigu marti ahaa Amran Wardheere, oo dabcan aad horey uga aragteen ama aad horey uga daawateen isla warbaahinta Dhanaan Media. Barnaamijkeena gaarka maanta waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatada ama dhibaatada lagala kulmo ama ay la kulmaan gabdhaha iscadeeya ama haween dumarka iscadeeya. Amran Wardheere, kusoo dhawo Dhanaan Media.
Abu, aad ayaad umahadsan tahay. Saa sheegta, magacayga waa Amran Wardheere.
Okay, Amran Wardheere, dabcan waxaa jira sanadahan dambe gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyo dabcan reerka la qabo iyo kuwan la qabinba waxay isticmaalaan dawooyinkan iyo qalabka la isku caddeeyo. Dabcan qaar ka mid ah waxay u isticmaalaan inay isu qurxiyaan wadaadkooda ama odaygooda isu qurxiyaan, iyagoo oonan dabcan markaan ka hadlayno caddeyntaasi tii maqaarka la iska fiiqaye aan ahayn, laakiin waxaa jira kareemo iyo alaabood quruxda dumarka soo muujiya oo haweenku aad u isticmaalaan, raggu dhibaata kala kulmaan. Dabcan adiguna wax adoo ka hadlay in badan waan ku aragnay. Bal maxaad tahay arrinta horta warbixin yar kooban naga siisay lasoo caddeeyaa gabdhuhu wax soo mariyaan, qaabkee lasoo mariyaan?
Okay, ani horta waxaan dhihi lahay horta gabar kasta horta inay isqurxiso way fiican tahay. Tii horta marwo ah inay isqurxiso sharciyan oo diintaaba ogolbo, laakiin waxa dhibka keenaya waxaa waaye, maxaa la dhahaa, gabdhihii la qabay oo wixii ismarinayeen mise wixii isku qurxin lahaayeen waqtiga la rabe aysan sameyneynin. Waqtiga loo baahnaa inay isqurxiyaan oy isnadiifiyaan ma sameynayaan, waqti aan loo baahnan ayay sameynayaan. Mathalan, maxaa la dhahaa, markii la dhaho kareemadan waxaa la marsanayo iyo waxaa jirta qaar intay marsadaan lagu saxanayo. Gabadha ayadoo la qabo oo wadaadkeeda uu joogo ay waxay rabtaa habeenkii intay kareen iyo wax chemical wax intay ma marsato ee odaygeeda ay la saxtay rabtaa. Odaygina marka wixii markuu uu soo shiiriyo wixii kareenkii iyo wixii ay isku qaqasta gabadhan uu soo shiiriyo, samboor iyo waxaa la jirin uu ka qaadaa.
Allergies waxbaa iska jiray.
Haa, allergy wuxuu ka qaadaa. Marka taas camal qaladaan u arkaa ani.
Sax, maxaa okay, maxaad soo jeedinaysaa marka?
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha la qabo, maadaama ay rabaan inay odayaashoodii wax isu qurxiyaan, markuu odaygu uu joogin mise maalin ha ahaato, waxaa isma mari. Markuu uu odayga soo dhow yahay, baafka aad iska qabayso, diracaada nadiifka oo soo labiso. Habeenkii markaa saxanayso adigoo haddana qabaysatay oo nadiif ah, odaygaa la soco. Waxaan aama marsanaysa waxaan maalin kale ha ku ahaato.
Dabcan dad waxaa jira afkaar ka qaba in xilligu odaygu imaanayo inay gabadhu kareemka isa sii marayso, qasilkii iyo huruuddii iyo wixii la ismarinayay, zacfaraan, jin yote la ismariyo. Ma waxaa leedahay fikradaasi odaygu intuu maqan yahay?
Haa.
Isku sii mashquul.
Markuu odayga uu maqan yahay, haddii horta odagaa uu subaxi uu baxo, galabta uu soo laabto, subaxi markuu baxo, adee haddaaba xaafadda aad joogtay, markaas qasilkaada iyo huruudki iyo wixii iska marso. Wax kale haddaa kusii daraysa xitaa ku darso. Laakiin markuu odaygu uu soo dhow yahay oo leedahay waxaa ka dhiman hadda 30 daqiiqa mise hal saac kadib uu imaanaya, soo qabayso, dirac nadiif iska soo xiro, iska soo unso, caadi.
Hawshaada reerka mara.
Haa.
Okay, waxaa kaloo jira markaan tan hooyooyinka waan aragnay, dadka u dambeeya baryahan sanaha u dambe la bilaabay inay haweenku ay xilliga ay arrintan isticmaalaan. Dabcan waa arkay rag commentiyada ka complain garanaya ku leh, "Amran, dad dumarka noogu sheeg." Ama dabcan runtii rag waxaa jira rag oo aan si ninka si direct ah xaaskiisa ugu sheego waxaan iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inuu niyad jab ku noqoto oo gabadha sii qurxisay oo faalan oo gacmihii iyo wejigii intay wax marisay sariirta soo kaambursatay, haddaad ku dhahdo waa maxay, haddaad ku dhahdo inay si kale u aragtaa dhici karta.
Haa.
Marka ma waxaad leedahay dumarka inta aan odayguba imaaninba hawshaan lasii dhamaysto?
Hal sii dhamaysto, haa.
Okay, waa gartay. Amran, waxaa jira xilli sidoo kale dad isticmaala daawooyinka maqaarka dila ee khatarta ah ee kiimikada ah iyo kuwa maxaa ka leedahay?
Kuwaas horta waxaan ka leeyahay, horta waxaa mid waxaan weydiinaa waxaa saan Soomaali un horta midab qurxoon Ilaahay wuuna siiyey, quraxna Ilaahay wuu noo dhaliyey. Qof kas oo marka haddaaba gabar Soomaaliyeed aad tahay, midabku Ilaahay kuu dhaliyay, quruxdu Ilaahay kuu dhaliyay waaba haystay, wax kaloo raadinaya maxaa waay? Hay waaba kaa noqotabo inaad chemical isticmaasho, wax bleaching oo maxaa la maqaarkaa dila inaad isticmaasho, waaba kuu dantaaba kugu kalaftabo. Marka walaal, maad ma isku yaraysid waxaana marsanayso. Badanaa waxay leeyihin waxay saa u sameynayaan inay raggii soo jiitaan ay rabaan, gabdhihii aan la qabin waxay chemicalkooda u marsanayeen oo maqaarkooda u dilaayaan cadaan aan jirin iska keenaya, waxaa waaye inay ragga soo jiitaan. Midaan weydiin rabaa marka gabadhan, haddaa intaa creamkas aa marsid, gabdha waxaa arkaysa markay saan ay usoo baxaan xididihii dhan aa banaanka yeelan.
Adiga dhanaaba kala labo, adiga dumarka hadaba kala laboonay lugihii markii aa fiirso waa isku nixi bis waxaa ma bini'aadana mise maxaa way xididii dhanaa banaanka yaalaan, jirkii dhan maqaarka wuu tagay. Marka gabadh gabarey haddaa markaa waxa intaa ismarsid aa iscadaysid oo xididii dhan banaanka ku imaadeen oo creamka aa isku dishid, hadhow hadduu cancer kugu dhaco, ninka isu qurxinaysa maku daba waxba dan muu kaa yeela?
Kansar ma laga qaadaa?
Waa laga qaada. Maxaa chemical ku jirta mata waxaan chemical hash chemical ku jirtaa. Marka haddaa intaa wixii aa marsatid, qaaraa waxaa jirtaa say dirka isaga xataa dee meesha ay boowdo ma fiyoobaanayso. Waxaa waye dhakhtarkaa tagay, wuxuu ku dhaha maxaa waxaan maxaa jirkaasaan haa jirka diirka dhan wuu ka kacee. Maxaa taa haddaa wax kasta ku seextaa ma fiyoobaanayso. Qaar waxay ku noqonay cancer ku noqonay.
Skin cancer.
qaar Allergy kusoo noqonaa markii chemicaldi wixii waxa moogta lacaga lagu soo gadaaya. Lacagtii markay bisha ay u goyso oo creamka ay weyso, waxay soo yeelana koobaabe eeda dhanbo. Korkii dhanaa wuxuu noqonaa boobo, waa inay haddana daawada ay raadiso. Marka horta midda koowaad qarasha aan jirin. Gabar waxaa arkaysa 10,000, $100 bishii isticmaalayso, chemical kaliya kusoo gadayso. Marka wixii dhanka ay isticmaasho, ninkii ay isu qurxinaysay haddii weli uu ku guursanin oo beri uu kansar kugu dhaco mise aad la xanuunsatid, yaa meesha ku jooga? Waa adiga iyo hooyada iyo aabahay wixii ku dhalan lay oo haddana hadhow kaa walwalan, soo maha?
Aad iyo aad.
Taasna waa dhibaato kale.
Okay, Amran, waxaa tirahday ragga isku qurxinayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaa la yidhi waxay doorteen inay gabadh cas oo qurux badan ay guursadaan, oo gabadhii madoobeyd waa laga tegay. Soo dhaliisha qayb weyn kuma laha ragga Soomaaliyeed?
Ayagaa ku lahaa waxa dhibka dhanba oo gabdhaha hadda fasahaadinaya ragga ka dambeeya, because waxay rabaan gabadhii madoobeed. Waxaa laga dhaadhiciyay hadda waxayba dhahaanba doqon iyo mugdi ayaa madow.
Doqon iyo ayaa madow.
mugdi Haa. Marba haddaa madowda ada doqonaa watahaabo.
Kitaab.
Ha.
Haye.
Waxaas ay Soomaalida soo dejiyeen.
Haye, qof
Marka gabar kasta waxay isleedahay heblaha way caddaatay, adna is cadaysid. Marmarka qaarkood adiga weli horta intaa family inta aad tagtid ma la yaabtay? Waxaa arkay ninkii waa yara maarin, uu fiican yahay midabkiisa. Gabadhii kaala arag, waxaa umalay tan ma carabaa talo mise ma Hindiya mise adaaba ka shakisanbo. Markaas ilmihii markay soo dareeraan waa yaabay, Afrikaan waay. Ilmihii waa Afrikaan. Maamadii waxaa hadaa aragtay, maasha Allah, Hindi mise Carab midkood ay ku jirtaa. Ninkii asaga kastoo uu iska yar madow yahay.
Iska
Marka ilmihiina Afrikaan caadi waay. Marka waxaa is leedahay maamada wayba caddahee, ninkana waa kana, ilmahan xaggee ka imaadeen? Ilaa maamadii marka hore saan u ekeed.
Yaa spirit garaysa.
Ayadiyaa maxaa lahay midabkaas madowga lahayd. Markaasa way is cadaysay. Ilmihii haddii soo midabkeeda ma raacin. Ilmahana ma caddeyn karto moogta.
Waa runtaa, wallahi dhibaato waa.
Rafaad soo maha maxaas.
Dhibka kale waxaan maqlay inay baashan dadka isticmaaladaasi ay ku adag tahay inay qoraxda socdaan. Dadka Soomaalidana, dadka Soomaali oo dhan ba, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Ethiopia, Soomaalida NFD, 80% ama 90 iyo dhowrba dhulkooda waa kulayl. Gabadha Soomaalida ahe ee intay is cadaysay doonaysa in dhulka ku noolato, caqabad inta la kulmi kartaa?
Horta badana waa run, maxaa lahay sunrays, qoraxdaas hadday qabato qof marka horeba is cadaynaya, jirkiisa ayaa wuxuu dhimaya. Mise qoraxdii way ku gube, waxaa kaa soo baxaya kooyo, ujiga dhan waa ka halaabay. Waxaasaa marka badanaa waxaa aragtaa gabdhaha Soomaalida markay shaqaalada iyo wixii ay qoranayaan, dhibkaas ayaa ku kalifay, because dabki ma geli karta xataa jiki intay gasho wax ma karsan karto. Kuleelkii jikada kasoo kacaya wixii hadday ku kacaan wejigay ka gooyay.
Black spotka oo haysa.
Haa, wejiga dhana waxay ka yeelanaya patches soo baxaya. Marka maxay ku kalifay? Jikadaas ma galayso, waxa ma taabanayso, hool adag hadday samayso gacmihii dhana waxay ka noqonayaan Haa, waxaa u malaynaya laba qof oo gacanta qof kale leeyahay, jirkana qof kale uu leeyahay loo malaynaya.
wax kale noqonaya. Waxaan maqli jiray wajifaanto caga cola. Waagare waagi wax soo baxay la dhihi jiray.
Sida Ha, owal sidaa la jira, laakiin hadda waxay dawaawooyin heer saraa la gaaro.
Developer la sameeyey oo And this nowadays gabdho waxaa la meelaha way cilaamaanba.
Development wixii dhan waa la isku ekeysiiyey. Ah,
Iyo meelaha nafsi kweli ya riyaa waxaa la meeshii meelaha laalaaba, meelaha farahan iyo dhab gabadha waa ever xina u saaran ba 24/7. Maba la garanayo.
Ma wala garnaawo. Marka ani waxaan dhahay gabdhahan horta gabdhaha yaryarka hadda soo kaceen, noloshiina ha goynina, maxaa la dhahay, intaa chemical iyo waxaan ku ordayseen, because they have a lot of years ahead, soma Ilaahay hadduu cimri uu siiyo. Gabar haddeertan 20 sano jir mise 21, 22, chemical hash isticmaalaysaa, meeshay 40 sano ku gaarto yaa taagnaana waay. Marka waa rafaadee.
Waa rafaadee.
Jirka dhanay waxay noqonaya waaba laga cararaaba, soo maha? Marka inaad iska yaro haddayba qasab inta inay wax kastoo iska yara qaadan, maxaa la dhahay, madowgaas wax yar ha isticmaalaan, haddii kana iska wada dhaafaan.
Okay, waxaan ku weydiiyey, gabadha isticmaashay saa isu cadaysay, ma xal ma heli kartaa inay sida iskaga soo midabka iskaga soo noqdo, iska dhaafto?
Ha, haddii iska dhaafto way usoo laabanaya maxaa.
Usoo laabanaysaa. Laakiin gabadha oo faraanfar mataqaana?
Ha, faraanfar hooyaday saas dhahday, waxay dhahdaa fiir waxaan soo sida faraanfarka camal qaaday.
Faraanfarka Faraanfarkaasi faraanfarka waan ka xunnay inaan xayawaan idinku mitaalo, macnaha xumaan idinkama wadno.
Waxa u
Laakiin midabka markii gabadha ay is cadayso ayaa waxay Wuxuu noqonayaa haa, Waa transparent buu noqonaya qofka.
Extreme uu noqonayaa.
Cadiin buu noqonaya, waa sida faranfarka waxaa la arkaa xididada.
Xididiisa iyo wixii dhan la arkaa,
xididiisa iyo wax lugihiisa waa la arkaa. Marka laakiin xayawaana ma tidin, gabdho sharaf la tidin. Taasaan ka hadlaynaa. Okay, Amran, adiga nafsirkaa gabadh cad baa tahay. Soomaalidana ogtahay dhib badan tahay, waxaa la dhihi karaaba Amran yaa naftirkeeda may saas yara tirahay? Ma caadi ba, natural baa mise waa waxbaad adiga naftirkeeda?
Maya, hadee qasab gabaraa dumar aya mogtahay. Halka mar waa isku xadaya.
Ay oo baakii maxaa la dhahaa, make up iyo
Laakiin laakiin waxaa haa waa la isku qasab in la isku xado.
Laakiin kujijonga yo.
gabar aya Laakiin kaale maxaa la dhahay, diirka iska qaado, xididi dhan banaanka ku imaadaan. Maya, taas ilaan ka magan galay taas.
Insha Allah. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Dhanaan Media, waxaana marti igu ahaa barnaamijka arrimaha dumarka ama arrimaha qoyska ee bulshada Soomaaliyeed Amran Wardheere, oo dabcan aad horey uga daawateen isla janalkan. Dadka nagu cusbeen hore u aragna, waa gabadh u ololeysa arrimaha bulshada iyo arrimaha qoysaska Soomaaliyeed. Amran, waxaan kusoo jirnaa gabagabadii barnaamijka. Gabadha Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed ee fikirkooda qaba inay ay ku raaligelin karaan ninkooda inay iscadeeyaan oo maqaarka iska qaadaan ama dubka iska qaadaan, fariinta u diraysa maxay tahay?
Ani waxaan dhihi lahay marba horta qofka biniaadanka hadduu ninkaada hadduu ku jecel yahay, midabkaadi waxaas danka ma laho. Qofka hadduu ku jeclaado, adiga nafsadaadu jeclaaday. Adiga haddaa Amran lagu dhaha, Amran uu jeclaaday, ma yaani Amrna cad mise Amrna madow imuu jecl kumuusan jeclaanin. Marka sidaa tahay nafsadaada maxaa siduu Ilaahay ku uumay oo quraxdaas uu kuu siiyey, just be contented.
Sidaa ahow.
Sidaa ahaw.
Ha iska bedelin.
Ha, because maantana waa cadda, berrina waa madowd. Waa markay ay gabdhaha la qabo markay iscadeynayaan ayagoo in ku xiriirin way nuurayaan, cadaan ka arag, maasha Allah, British waayaan. Markay uur qaado daawadii ma marsan kartid, magtahay? Because hadhow cunug inuu dhib u keena laga yaabaa.
Factory.
Markaasaa haddana waxaa kusoo noqonaya back to factory setting. Bilna waa madowdahay, bilna waa cad.
Bilna waa caddahay.
Halkoo meel ku ekaaw madowgaada, maxaa la midabkaadu Ilaahay ku siiyey ku ekaaw.
Gabadha anigu waxaan taageeraa baryahan gabdhaha gudcuurada ah, gabdhaha madow lama helaba. Anagu waa original haddaan ragga nahay, waan u ololeynaynaa gabdhaha madow. Waxa weeyaan xaggooda hala aado, naturalkii originalkii ah, chemical producer maan dhahaa, inkastoo ereyada aan ku dhaha ma rabno. Waad mahadsantihiin Amran, waad mahadsan tahay. Inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahayn kaga hadlayna arrimaha qoyska iyo welibana arrimaha la xiriira xagga dumarka. Waxaa idinla socodsiin barnaamijka anigu ahaa Cabdirashiid Dhanaane, waxaana martigu ahayd Amran Wardheere. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan leenahay fi amaan illah.